Ku bateen la tiri karaynba, aad iyo aad bay u bateen. Marka waa criminalité très dangereux. Raggaa magaalada inaa lagu sii daaya maaha, magaalada inaa lagu sii daaya maahan, inay soo dhaafaan Belbelena maahan. Waxa weeyaan si deg dega waddankaa looga qabto. Raggaasi dad badan bay soo dileen. Ninkaas siduu midida u haysta, sidaa ninka ugu sameynayaan arkayay. Waa criminal, waa askari, waa nin commandooye. Ragga wala commandooyaala waddankeeniisaa wala baxo, saa dadka uu dili karay very easy. Dukaan buu iska galayaa, braquage-ka buu sameeyey. Braquage-aduna sidaa maahayn bade. Qofka hadduu wixii ku siinaya, maxaa u gelgelinba midi? Wuu ku siinayaa wixii, waa badantihiin, qaado, laakiin ma dilmaan ugu sii tari. Dee kuwan Europeankanba ku dhaamaba Hollandayga iyo dadka wuxuugay qaataan oo mootooday bay kula baxsadaan, laakiin ma dilaan dadkii. Amba way xidhayaan, adigii toori baa gelinaysa aabbaha hoos ma ari baa ninku imbécile ka jeela. Marka mont psychopathe baa tahay, very dangerous baa tahay, amba cabsi baa ku hayso, naxdin baa baashaa u gelisay, amba weligaa waxbaa soo gelisay. Profilkaaga waa inaa lasoo bara, ilaa Etoobiya waa inaa lasoo bara. Waxaasoo dhan baa waddankeena saa u buuxa oo la garanayn meel ay ka wala yimaadeen, qabiiladooda la garanayn, dadkay yihiin. Waddankeenii bay sidaa uga baxaan. Xaafadihii baa qaar iminka lagu khabaysanaya lagu leeyahay, oo dadkeenii waddaniga khabeenay bakske way u shaqeeyaan. War inay nagu qarxin dadkan oo explosive nagu noqon. Waxay sameynayaan adiga arkay nin waddankaagii bilaa waraaqada, xaafadaadii baa nin bilaa waraaqada wuxuu soo sameeyey, seefyadiisa haysan ku haysa oo ciyaalkaagii ku aamintay inuu ilaaliyo amba cunto u kariyo amba waxu sameeyo. De criminalitétka waa la qabtaanba, qof aa garanayn baa iska soo qaadanaysa. Anaa waagii dhaweyd arkay Jabuuti markaa tag naa criminalité oo criminalada xaafaday aan ku dhashay joogtay, waan ka iga yaabisay. Waxay samayn jirtay cunto meeqoon, laakiin sankay ka hadlaysay. Waxay aragtay dee dadkiina masaakiinta aragtay, hayown iska oranaya, because shaaqiday u wala baahan dadkii maha, way abuusinayaan. Aqaladii bay markay reerkii baxaan videogii dadaawanayaan, heesooyin bay dadalacayaan, heesooyinkii Etoobiya. Aqalkiibay kuwo kale u yeedhayaan, intay shaqada kuwo kale ku maqiin bay aqalkii ku baashaalayaan. Waa very danger. Wifigii baa aqalkii yaalla, ma dadkii kale ma imanayaan xaafadii. Dadkii faamiyadii kale hadday yimaadaan way ka eriyaan, ma joogo, ma qofkii joogay. Waxa weyan waa dad very dangerous, xoog bay ku haystaan meeshii. Kuweynana kuwo shaqo waxa weeyaan waxay barteen shaqo maaragtay fadhiga wax kasta waa caajisiin. Sareer weligeed may samayn, hooyadeed iyo aabeed isagoo cunto weligeed muu karsin. Waa miskiin yar oo meel yar la siiyey, Ilaahay u dhib yareeyey wax kaste. Marka waa ka noloshoodii oo dhammeed qofku aamineen, ilmahoogii buu uga tagayaa. Qof bilaa waraaqda oo Soomaali hayn oo af Soomaali ku hadlay, ilmahaas af Soomaali kale kugu baran, af Soomaali jajaban balaayo. Waxaas waa very danger. Kursiinta naga xuma, ciyaal ka wala xumaanaya, waa kuwa ciyaal wala qayqaylinaya, wala arkaysiin badi oo kii waalnaay shaydaanka uu soo wala kireystaa. Marka raggaa aa la soo qabto, raggaa si deg deg aa lasoo qabto. Annagu waxaan leenahay jandaaranku videoga a caddeeyo, booliisku a caddeeyo, shicibku raggana iska ilaaliyaan. Waa cabsi raggaasoo dibadda iminka jooga, sideeba shicibka ugu noolaan karayaan? Netherland maanta aan waddankan aan joogo kaasoo kale iyo alert baa la samayn lahaa, SMS alert baa la wala tuuri lahaa meel kasta. Binnen 24 uur baa lagu qaban lahaa, 24 saacadood dhexdeeda lagu qaban lahaa. Haye, SMS alert, dhag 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 dhag. Caafad waa yaabaysaaba suu teknolojiya kuu shaqeeya. Imisaa la qabtaa cirkii dhulka ayuu duma la qaban. Helikobtaradii baa saa u raadiyey qaar kuwa braquage helikobterka soo cadeeyay. Cajalada way duuraysaa, dad badan baa daawaday, waa la cabsoonaya Belbela, qaar baa caawa bixi karayn oo raggaas way ka hor iman karaan. Waa rag dhagar qabooyne, gacantooda dhiig baa ku daadsan, waa very dangerous, dad bay soo dileen. Marka waxaan leenahay arrondissement 4, ninka Belbela haysta Siciid, waxaan leenahay fenesta kubadda ciyaari jirta, footballeur baahan jirtay, attention, kuna ciyaarleerna waa hayd. Raggaa waa inaa caawa soo qabataa, waa inaa soo qabataa caawa ama beri ama meesha joogaan, waa inaa si deg dega ummadda looga qabtaa. Sociétégay dangerous ku yihiin, waxay soo sameeyeen Ilaahay baa warhayo oo laga qabanba oo la qaban. Inay ummadda ku dhex jiraan maan kuwan oo kale waa inaa laga dhex qabtaa. They are very dangerous, naftooday dangerous ku yihiin, ummaddana dangerous bay ku yihiin. This kind of people, they have no right to be there.
Waa inaa laga qabtaa. Weliba rag wadaniyan maaha. Ninka wadaniga xun baa loo fikri lahay, hooyooyinkiisii dadkiisa silsilada ku xidhxidhi lahaa baa qalade. Kani kuwan yaa naga qaban inuu ku dilo, uu kaa baxsado, frontierka tago, dhagar unbay weli yimaadeen, uu naboobo, na xoogaan. Nin waddan kale waddankiisii ka yimid oo bilaa waraaqada noogu yimiday oon soo dhaweysid oo wax kastaa siisay oo haddana dilmo kugu daray, xaggee laga arka? Oo waddankiinoonba laga arkay oo ku boobaya oo qaladeedina dhacaya oo wax kasta nagu sameynaya. Car waddanada kale ku samee. Marka walaalayaal, aad baan iisoo salaamaynaa. Arrintaa Canada waxii la sheegayay waa been, minister ma imanayaan baa layidhi. Gabadhaana dee ninkii President Riyaale ayaa ka hadlay inay shuurtoo imanaysa lama garanayo. Marka waxaan leenahay ninkaa organiseynayana dee félicitation. Anaku kama soo horjeesanayno, waxaan nahay dad démocrate civilisé. Waa xalfad fiican, Ilaahay nila qabto oo videoyada iisoo turtuura, videoyo fiican iisoo sameeya, ila socodsiiya live. Yes, waa kaa, waan iisoo ducanaynaa. Jiro joogaana leenahay. Ummadda tusa xeerka, tusa adduunka ka iibiya positiveka, adduunka laga iibiya. Maanta positive baa lagu kala tartamaya, dagaal iyo caya waxaan waa laga tagay, iyo technology baa lagu kala tartamaya. Marka tusa positivekiina. Intaa yar baa adduunku waa 7 milliard baa nahay. In yar ba weya reerku Ciise uu yaryahay, ilaa 10 million, 20 million, 20 million waa xeerkiisa adduunka alla tuso, allaga iibiyo. Waa ka walaalayaal, ana ducaan igu soo darayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidaas ku ilaashada. Wixii niga xunaa jalaqa dhaha oo faraha naga qaada dhaha oo waxba horta waxaa ku fiicantihiin dhul demokrasia joogtiino, telefoon yar baa laga dhigaa, dhag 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 dhag. Hollandna waa la dhigi doonaa, waa maqlay. Iyo kana waa ka farxadda, iyo kana waa kusoo darayna. Ee kuwan Sweden baanu ka yaabay ee dowladdu lacagta bixinayso, ee reer Swedenna hayn wadaniba ay ku wali joogaan, midigaan balaayo-aan tutututaan Soomaaliya ku wali joog. Waa MP waa wataan isweydiinaya anigu, nimankan ma biyash bay isku wala wadaan? Ma inaa ma isbaabinayaan? Ma kibir may kibreen? Ma waraaqadaha iyo baasaboorka iyo aqalkaa weyn iyo shaqadaa yar iyo waxaa la siiyeybaa kibir geliyey oo hadhow toole inaan problématique la geliyo, lasoo baaro, oo dowladduna marka Jabuuti la weydiiyo, waa ninkan waa nin reer Jabuutiya. Markaa yar populationkiisa dowladda immigration Sweden loo soo turo, adigoo shalay yimid eeg, haddaa waddanka Yurub 20 sannadood joogto, Yurub oo kaliya cid wax kaa qaadi karaysa ma jirto. Ti integrate waddankii baa ku nootay in badan joogtay amba Toronto. Haddaa criminalité samaysid oo ciyaal wasiniyo iyo terrorist sameynayo iyo balaayo sameynayo, ninkii de waa maxay te? Iminka xitaa ajaanibigii waxaa iminka bartay. Awal gaalada cadaankii waxay ajaanibigii iminka ciyaalka yar laga kari lahay oo problématique tiri doon jiray, cudurro khataraa soo baxay iminka. Marka walaalahayo isilaaliyaani leenahay inaan biyaash nidi dirin. Ciyaalkeerana yimana waa ciyaal playback sameynaya, heesooyin maaha, waxay leeyihiin maaha, waxba ma alufaan, waxay sameynayaan ma garanaysiin. Waa heese loogu heeseysay ayaa waktigaa lagaaga ridi, noloshaadana ku baabiin. Ay meeshaa ka timid waa is ogtahay, hagbadii lagugu soo dhoofiyey iyo ciilkii iyo dhibaatadii iyo shoomeernimadii aa kusoo gowowday ee hooyada iyo aabbaa kugu soo tabceen. Maantana ma qabqabtaabaa keenaysa lululi 26 juin, 26 juin. Ma waddankaaga isku dhiibtid 26 juin haddaad tahay? Baasho caawa nagu wala kici ma imanayaan, qaar badan baan imanayn, waan igu kicinayna. Diirad bay nagu haysaa immigrationka waa joogo, diirad bay ku walahay islaaliya. Astafurlah, Ilaahay noo dambi dhaaf. War nin baa si fiican ugu hadli laaya aawe, isaguna uu shaqeynaya waliyo soo hadalayo intaana ka bixin, nin kale waa ka baxaya. Arrintaasi waa ninkani waa professor. Qabo qabo qabo, professor. Shaqeynaya baa male. Marka waa kaa, aad baan ii wala salaamaynaa. Sidaa laisku wala ilaashado.
Waxaana ii soo diray, waxaana waa maxay walaalayaal? Ninkan sidan laysku wala haysto waxaan waa tali doon jiray, waa ceeb mashkama. Ninkaana maanta waxaa la ii soo diray taswiir isagoo saa u hurda, ministerka affaires étrangères oo déjà indhaha isku qabtay. Shalay buu minister noqday oo 3 bilood buu minister yahay, déjà goormuu indhaha isku qabtay? Waa problématique. Waxaan leenahay professeurkayga Docteur Cabdikariim Aadasheerna lama iloobaanka waddankaa u baahan, 23 000 kilomètres carré-gaa u baahan. Cabdikariim encore waxaan ku oran lahaa patience, film fiican baa soo socda oo positive, waddanka adaa badbaadinaya, dalkaa kuu baahan, waana ka ku celcelinayna, dowladduna waa ogtahay meelay kaa martay laadahay, waa kuwa waanwaantoodii iyo problématique-googu socdo. Xitaa kuwan ku xidhayaa le ninkani waa nin waddanka ugu baahan yahay. Gabood adiga dadkii kala dejiyey, dad waalwaalan baa awel markay ummadiibaa u naxaysaa. Social baa tahay, alxamdulilah. Dalkuna nin social wey ayuu u baahan yahay, security siinaya, wadaninimo siinaya, naxariis siinaya. Way kula wada socdaan basaasiintu ay security kuwan qaar fareer fareer ku leh hoostaabay qaar xitaa ka wada shaqeynayaan. Laakiin anba dowladdu say u shaqeyso waa garanaysaayo, waa ku jirto, waa ogtahay xaaladda. Inkastoona dee wax bas wax badan ay kaa qarqarinayaan. Insha Allahu tacaala dalkaa kuu baahan, isdeji, patience. Xaajiyadaadana waxaa leenahay alsabar muftaax aljanna. Labadiinoo saa isku haysta, insha Allahu tacaala mustaqbalka président de la République, première dame de la République baa niloo oran doonaa. Aye, waa arkaysiin filinkan siduu u socdo. Waddankii lacagtii waa la khasaaranaya, baansejuwaaba haysooyin blayboy dibadaha loo wada daray, haysooyin YouTubada laga soo wada qaatay, milyuuna milyoon dikadeeni baa jajaban. Ninkiisi Daauud ee waddanka xakumee meerkiina waa la aamusiiyey, si xun baa loo aamusiyey. Ninkaas waa nin wadaniya, waa nin talaaliyaya. Haye, aamusaantana ku samaysan waa discrimination. Ismaaciil Cumar Geelle, waa discrimination ugu xumayd baa ku samaysan ninkan. Anagu haddaan kasoo yar horjeedsano oon oranno waan waxa weeyaan dariiqa a dhiso, waxaan hagaajin shaqadiisa ma u sheegaynay, laakiin ininku taa ku samayseen baa xun. Nin dhanoo maire ayaa ka wala horreysiiseen adeecadda dad kale uga yeedheen waddanka xitaa ku dhalin ayaa ka tiraaya hadla oo ka hadla, maxaa leerahaa, arrimaha waddanka ka dhacaya, problématique-ga isagaa ku habboonaa. Siciid Daauud waxun baa ku samayseen. Waa ka imika koofiyada siton si koofiyada masaajidada lagu tegay si kale u ekaadaba ninku dépressif baa geliseen. Ay wallaahi bila ma meerba moos ayaan yar gaari yarbu ku jirayo koofide ayaan ta dhawada shirka Carabta koofid yarade koofida yare saasi protocolkii meeryaangii iyo balaayadii maba laba. Tu crois pas c'est un maire, c'est un problématique baa laleeyahay. Ninka shaabadda baashana ku dhijiseen ka qaada maskiinka. Waa discrimination, waa discrimination. C'est un petit arabe métis baa leedihiin, il peut rien dire, il peut pas nous insulter. Laakiin afka hadduu nin kala qaado waa tiri doon jiray, wax badan buu ogyahay. Hay wallahi waa la baabiyey. U fiirsada Siciid Daawud, maire hadlayno baaba'ay kan baa la arkay. Humiliation intaa leg iyo discrimination intaa leg ninku naga cuno waa maxay? Adaa doortay Ismaaciil marka hore, dad baa ka wala horreysiisay, booliis baa soo dhidhigtay, afar booliisaas daba dhidhigtay oo tiri ka hadla arrimaha immigré, c'est lui, c'est son domaine. Préfecturekii baa ka hadal ka tiri, balaayadii baa ka tiri, caawoy miskiinkan uu isku kala jawaabay. Siciid Daawudna uu kibray, ishii baa ku dhacday waagii mucaaradka caayay dadka dibadda joog. Laakiin dowladdu waxay ka baqaysaa baa lagu leey ninkan hadday kusii dayso oo idaacadda keento inuu wax kasta ku hadlo. Oo Cabdikariim waa nin fiican yaraho haddii la weydiiyo oo kan waa sida oo erbebeda xitaa. Marka waa il n'est pas stable bay ku leeyahy, waa cay caynkaasi. Ninka discrimination caadiyaa lagu sameeyey, waa disparu, maire disparu, maire magaaladii ilada ville de Djibouti bay ka hadlayn, usagii ka hadlayn, waxba ka hadlayn ee la aamusiyey. Kiilo jaadka, kiilo jaad cuna la yeela ama 2 kiilo jaada, ça c'est discrimination. Siciid Daawudu, anagaa kuu baxayna caawa, shaqadaadan baa anagu ka hadlaynay, anagu personnel wala nin wadaniyaa tahay, talaaliyanya, anagu kama soo horjeesanayno kamaan wadani. Inkastoo ka yara abtiga hayda biniaadamkay ani suxni caayay, waa ina yaroo de wax iska cuncunayay, laakiin sidan iminka adiga lagugu wadwado waan yaabsanahay. Maire-kii awe? Maire de Djibouti, maire de Paris, maire de Amsterdam, iyadaa meel kasta ka hadlaysa, c'est elle le premier. Booliiska iyada amar siinaysa, balaayada siinaysa.
Mais lui, il fait rien, il s'était. War koofid yarun baa loo xiday, koofid yarada, koofidda yarun buu xidhan yahay iminka. Waa yaabaysaa, wadaad yaroo meelaha ka tagayo, cimaamadii waa la moodaya pauvre. Maire-kii aaway? Sharaftii, awooddii magaalada idil, ville-kii meel 600,000 ku nool yihiin ayaa chef ka tahay. Tu es où? Tu disparu, il y a personne qui te connaît, il y a personne qui t'appelle, il y a personne. Mais ça marche pas, monsieur le maire là. Alors il faut faire quelque chose, il faut se démissionner. Ou honte pour toi, honte pour famille. C'est quoi? Quel pouvoir baa haysataa maanta leedahay? Adigiiba maanta sidii u eegba, maxaa leedahay, mendiant u eegba, quelqu'un qui n'a rien. Ça c'est quoi? Siyaasadda ee bebeda kugu samaysay waa way ku goorsheysisay, way ku googoysay, waa très dangereux. Un maire, maire de Djibouti, waxaa dhibaatada ka dhacaysa maalin kama arkayno, meelba kama soo baxday, microphone-kay kuu diideen, xitaa écriture ma soo qortid. Warda odayga ka kaxaatid, Ilaahayna ka boqo. Discrimination ma carabi raxumbeliya ka yimido bidhidhiba hoosta ka xaxamanaysid ilmaadeeraya. Dee ininkaa marka hore keenay Ismaaciilo ma war ninkii u baaba'ay. Shimishir ayaa dhaweyd waa la sida Shimishir maba moodaysidba ma maire de Jabuuti. War ma ishii nati baa ku dhacday ma yiri, uu caayay waagii uu saddexda gaari ka qaaday oo labada gaari soo celi ka yiri. Magaceeda iga xasuustay, gabadha yareeda walaaldoon uu baadilay iyadii odageygaba, oo booliis buu u diro, gaadhiyadii kasoo qaaday yiri, oo kursigana iga qaaday yiri, kursigan way ku fadhidaa, anu kuma fariisanayo. Te kursigaagi bay maqa adigo laa ilaaha illa awoodba mablid, iyadu awood bay lahayd, iyadoo hablaha ila yeerisha shaqaynaysa meele la adigu adiga in meel kasta Ismaaciil imika ka xidhay waa very dangerous, halis baa ku jirtaaba. Reer bebeedu way kaa baqaysaa. Beritoolana Siciid baa wadnuu xanuunay, ma maqlaynaa saa. War iska shaqaysatay.
Tareenkii baa saaran cousin, raalli noqo.
Waa kaa walaalayaal, aad iyo aad professorka tareenku saaran yahay. Siciid Daawud a trahi le wadani. Ha, taabuu ku xumaaday, taabuu ku xumaaday. Maanta meel lama joogo, laakiin anigiiba iminka isweydiiyo, ninkii aawo? Disparu buu ka noqday siyaasaddii Jabuuti. Very dangerous, xabadba warba lagama hayo. Sidan waa haliste. De magacan uu sito waa maxay? Haddaba magacii waa maire. Hadduu waxba ku dhaqmayn uu ku fonction ku shaqaysan karin, da is démissionner. Il faut qu'il se démissionne tout de suite. En Europe, c'est ça. Waddanada demokrasiga waa sa. Hadduu qofka awood lahayn oo dhaqdhaqaaqii laga xidho politiga, wuu isdémissionnaynaya. Adigu waa barjeynaysaa, waa iska dhoofaysaa. Koofidii oo style-kana bedel. Ma qur-aanka baraysa dadka? Koofida yare wadaadada iska jooji Sicid, mairien iska dhig, amerien cravate balaayo, koofidari macamuus yare baa xidhanaysaa. Sicid, adigiiba image-kaaga iska xumeynaya. Ishagaaji, dhar sport xidho, balaayo xidho. Ama ciyaalkii magaalada tahay, ma lacag baa iisoo ururinaysa masaajidka? Koofida yar tani waa tiitiisa. Ilaahay loo dambi dhaaf, ilaahda bien fait pour lui. Wallahi koofid yar masaakiinta xidhay iyo cimaamad yar. Marka ma maire baa lagu waran war tenue-gii mairien-ga la xidhaa, baashir waxaa la isku dhijiya maire respect. Waddan meel magaala u weyn baa xakuma, dad nool oo dhaqdhaqaaqaya oo nafle ayaa xakumaa dhe, ayaan u shaqeeya, responsable ka yahay. Ee adigiiba haddaad iska dhigays aabihigaagii iyo sidan iyo macaamusahan xidhays, macaamusa jooji, macaamusa aqalkaaga ku joog, laakiin ha ku bixin. Macaamusi c'est pour se reposer, mais pas pour travailler, pour aller en ville avec des macaamus. Ça c'est honte. Hadday kaa dhacda ka war oo bilasili bilaayo ceeb weyn, un maire avec des macaamus dans la rue, en ville. Mais ici, tu peux pas faire ça. Hay kamera kasheega lagugu dhufin lahaa, laga soo saari lahaa taysrifada yar ee dukaamada lagu iibiyo, kiyoosada, adigoo macaamusito oo jaad iibsanayo oo baasho xagga nus kaa dhacday oo lagaa wala tucsan lahaa kayg sayfarku dadka daawada. Laakiin de adduun kalaa ku nooshayn, anugu adduun kalaa ku noolaa. Dadku way is ilaaliyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Heestan baan igaga tagayaa, heestan baan igaga tagayaa. Waa kaada hees raggaana waan naleenahay, soo dhaweynaynaa.
Ik ga mijn
Xalfaddaa waan soo dhaweynaya.
Ik een nieuwe laptop ga.